Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahdeena barakaysanoo nabadgelya naxariisi ku sugnaada meel kastoo aad ku sugantihiin, Rabbiga haydan xafido. Kama suulaya insaanku in uu kulmayo, u kulmayo arrimihiisa adduunyo ama arrimihiisa aakhiro, ka tashanayo, talooyin isdhaafsanayaan oo ay kulamadaasi iskugu imaanayaan nooc kastay noqdaanba. Insaanka ka suulimaya sidaas. Sidaa darteed baa islaamka qiimaha badan aynu ku dhex jirno wuxuu noo jideeyey qofka markaan la kulanno inaynu salaano. Salaanta ugu qaalisan salaamaha, salaantii ahlu janna, salaantii malaa'igta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, iyadoo laga helayo ajar aada iyo aada u weyn sida rasuulka Ilaahay uu sheegay. Taana waa dheelitirka bulshada, waana waxaa Nebi Maxamed uu baray ummadiisa markuu Madiine cagta dhigay, magaalo uusan weligii arkin, bulsho uusan weligii la tacaamulin, ayuu rabaa salaamtaas inuu ku jilciyo oo ay ku wada jirto. Nabadgelyo ayaa xaggaada ka socota oo insaanka kale u socota, saa darteed aadna nabadgelyaad helaysaa, jannada rabbigaana nabadgelyo ayaa ku gelaysaa. Sida markay ay tahay oo marka laysu imaado laysa salaamayo, lays marxabaynayo, ayaa waxaa fiican marka la kala tegayana in laysa salaamo oo laysa sii marxabeeyo. Suuraddan aan rabaa halka kan inaan idinkugu soo gudbiyo walaalayaal ayaa qodobkaasi ka waramaysa. Waa suurad gaaban oo yar, taas oo aynu ku tilmaamayno muuqaalkan. Waa suurad hadday dadku ku tadabburi lahaayeen, Allah ku dhaartay, ay ku filnaan lahayd. Waa suurad Imaamu Shaafici uu ka yiri haddii Qur-aanka keligii lasoo dejin lahaa ay ummadda ayada ku filnaan lahayd, ilaa waxay ka waramaysaa dhammaan sharciga wuxuu ka waramay. Haddana waa suurad dhinaca kale markii la fiiriyo gaaban oo aada u yar, laakiin macno weyn bay ku fadhidaa. Saxaabada Nebiga calayhi salaatu wasalaam markay kulmaan kama suuli jireen markay kala tegayaan inay suuraddaasi akhrisan jireen. Yacni salaamta caadiga marka lasu imaado de waa assalaamu calaykum aad garanaysaa, kala tagana waa suuraddan aad akhrisanaysaan wey. Haddii qofka safar aada u sugootinaysid oo kale, haddii uu magaalada u socdo kala tegaysaan oo kale, haddii meel kale uu socdo, haddii xaajigaadii uu u socdo meel safara, safarkaas aad ku kala tegaysaa. Laga yaabo qaarkood in dhahaan dumarka ma ii bannaan tahay ama ma saxba ama ma ku fiican tahay inaan u akhristo ilaahuna kala tusin intuu maqan yahay, ilaahu isa geli. Iyadana waa akhriso, qof walba muraadkiisa iyo meesha dhibaysa isaga garanaya. Marka suuraddan akhrista, cajiib way suuraddan. Suuraddan dhammaan waxay soo koobtay sifaadka qofka laga rabo mu'minka. Khasaaro iyo halaag waxaa u sugnaaday sifaadkan qofkaan lahayn, oo dadka Ilaahay beeniyey ee shirkiga u sameeyey ee amarka Ilaahay khilaafay, kuwa Ilaahay amarkiisa ku sugnaaday bay la dardaarmaysaa. Waxay sheegaysaa iimaankii iyo camalkii suubanaa iyo in adigu aadan isku koobine inta ka oomanna aada u sheegtid, dhibka kaaga imaan karana aada ku sabirtid. Yacni waxaa la isu dardaarmayaa sabir, maadaama la kala tegayo, sabir iyo xaqii iyo toosnaan. Nabiyullaahi Maxamedna waa isaga yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa ka mid ah toddobada hooska carshiga Ilaahay harsan doonta, carshiga Rabbi hooskiisa toddobada harsan doonta waxaa ka mid ah laba qof oo Ilaahay dartii isku jeclaaday, Alla dartiis bay u kulmaan oo ku kala tagaan. Yacni salaamtii bay ku kulmayaan, dardaaranka suuraddanna yacni way ku kala tegayaan. Subxaan Allah, waa suuratu Walcasri, cajiib way suuraddan, dhammaanteenna waad xafidsantihiin, waad garanaysaan. Ilaahay wuxuu yidhi bismi illaahi araxmaani araxiim, waalcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Afartaas sifay ka warantay, waana afarta sife ee diintuba ama tilmaan ay sheegtayba oo meel kale looguma baxsanaba. Maasha Allah, Ilaahay wuxuu yidhi casarkan ku dhaartay, saacadda iyo waqtigan ku dhaartay. Ma salaada casarka, ma waqtiga casarka waa dhihi karta, ma saacad nooc kastay noqotaba, waqti kastaba saacadda meeshay ka joogto waqtiga baa ku dhaartay. Xilliga nebigaad dhihi kartaa oo xilliga nebigu Ilaahay ku dhaaranaya, xilliyada ugu sharaf badnaa, wax kasta yani waxyaalahaas ka duwan baa lagu fasiray. Ilaahay muxuu u dhaartay? Walcasr. Ilaa suurado badan ayaa dhaartaa ku bilaabma. Waduxaa baad arkaysaa, waa dhaar. Waleyl baad arkaysaa, waa dhaar. Suurado badan ayaa bilowga washamsiga ka mida uu ku dhaartay. Laa uqsimu ayuu ku dhaaranaya Rabbi subxaanahu wa tacaala.
Yacni suurado badan ayaa dhaartaas ku bilaabata. Marka ujeedadu maa maxay? Marka walcasri ujeedadu waa halkan, ina alinsaana, ibni aadamka dhammaan, waa dhammaantiisa, lama kala qaadayo madowgiisa iyo cadaankiisa, muslimkiisa iyo keyrkiisba lama kala qaadayo. Ina alinsaana, hee, soo gudub, lafii khusrin buu ku dhex jiraa, khasaaro. Khasaaro geli doonaa ma ahane, wuuba ku dhex jiraaba. Ina alinsaana, bini aadanka, lafii khusrin buu ku jiraa. Dadku iyo basharku khasaaray ku dhex jiraan. Allow yaa ka baxay? Waxaa ka baxay ila aladiina aamanuu, iimaanka saxiixa kuwa leh, wa camilu saalixaati, camal suubanna ku daray, cibaadadii iyo khayrkii iyo akhlaaqdii suubanayd, watawaasaw bilxaqi, xaqana u dardaarmay, watawaasaw bisabri, iyo sabirka, sugnaanshaha xaqa lagu sugnaado, yacni imtixaanadiisa kala duwan ee qofka soo wajihi karaan oo qofku u dulqaato. Walcasri, sidaasaa Ilaahay subxaanahu watacaala u tilmaamay. Tafaasiirta qaar waxaan ku arkay tafsiir aada iga yaabiyey. Baryaha hore dadka qaar inay saxaabada kale xigsadaan ay soo baxdayna ayaa u malaynayaa tafsiirka inuu bilaabmay. Oo waxay leeyihiin walcasri, Ilaahay waa dhaarta soo maha, ina alinsaana, Abulahab ama Abujahal, lafii khusrin, waa khasaaray. Waxay dhaheen marka ila aladiina aamanuu, Abubakar mooyaane, wa camilu saalixaati, Cumar mooyaane, watawaasaw bilxaqi, Cuthmaan mooyaane, watawaasaw bisabri, Cali mooyaane, yani khulafaa raashidiin. Waayaha dad yani saxaabada kale xigsanayo, qaarna fogeynaya, qaarna soo dhaweysanayo ayaa madhaa soo baxay. Marka tafsiirka saas uu bilaabmay, laakiin tafsiir soo arooray oo bimacnaa Nebi Maxamed iyo saxaabadii ka suganay ma ahan, laakiin waa riwaayada la warwariyo oo marka dadka saxaabada kale xigsanaya ama Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan durjinaya, Calina soo dhaweysanaya ayaa yani looga difaacaya arrintaas oo fadligay leeyihiin yani tusayso. Macnaheeduna kama foga sidaas, lianna ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri dadkay ka bilaabmaysa waa kuwee? Dee Abubakar bay ka bilaabmaysaa, Cumar bay ka bilaabmaysaa, Cuthmaan bay ka bilaabmaysaa, Cali bay ka bilaabmaysaa, oo dee ka horba Nebi Maxamed bay kasoo bilaabmaysaa. Marka mar haddiiba dee Qur-aanku iimaan sheegay, dee saxaabadii bay ka turjumaysaa, saxaabadina Abubakar baa ugu horreeyey. Marka macnihii laftirkiisa kama foga ayaa sidaas u muuqata. Marka suuraddan akhrista markaad kala tagaysaan, safar ku kala tagtaan, fadhi ku kala tagtaan, shir ku kala tagtaan iyo wixii la midka. Ilaahay waa idin waafajinaya danihiina, Rabbina waa idin barakeynaya insha Allahu tacaala. Waa suuraddii loo akhrisanayay kala tagga. Dee awalba meel la fadhiisto oo aan Ilaahay lagu xusin oo nabigiisa lagu sallin, haddii laga kakaco, nebigu wuxuu sheegay sida dameer baktiyey in oo kale ay ka kaceen dadkaas ayaad moodaa. Marka Allah in la xuso, rasuulkiisa lagu saliyo, suuradan iyo macnaheeda ay tilmaamayso laysku dardaarmo, waa shay meesha ku jira. Aad baa umahadsantiin. Intaasaan jeclaystay muuqaalkan inaan idinku xusuusiyo. Allah idin barakeeyo. Ilmahaada markaad iskoolka u diraysid iyo markaa meel safaru kaa adeeyo fog iyo wixii la midka, gabadhaada markii lagaa guursanayo ay baxayso guriga ka wareegayso, iyo wiilkaada markuu guursanayo guriga uu samaysanayo, waxaasoo dhan u akhri. Waa wax meesha ku jira. Horey u socda. Baaraka Allaahu fiikum.